Haweeney aad u qurux badan ayaa ku qabaysanaysay meel u dhow waddada tareenka. Isla waqtigaas, tareen ay saaran yihiin boqolaal askari ayaa halkaas soo maraya. Markii ay arkeen muuqaalka haweeneyda, dareenkooda ayaa si degdeg ah u kacaya. Xitaa darawalkii tareenka wuu is celin waayey, wuxuuna isku dayay inuu fiiriyo ka hor intuusan si buuxda u istaajinin tareenka. Askari ka mid ah oo aad u kacsan ayaa si degdeg ah ugu booday tareenka, isagoo wejigiisa ka muuqata dhoola caddeyn ayuuna aadayaa dhinaca haweeneyda, laakiin ma uusan ogeyn in tillaabadaasi ay u keenayso dhibaato aad u culus. Haweeneydu u ekayd mid tabar yar oo aan wax dhibaato samayn karin dhab ahaantii ma ahayn sida ay u muuqatay, waxa ayna ahayd damin xeeladaysan oo loo diyaariyey. Iyadoo iska dhigaysa mid xishoonaysa ayay u sheegaysaa inuusan degdegin, balse markiiba way jeesanaysaa, waxayna soo qabsanaysaa shotgun, wayna tooganaysaa. Sidoo kale waxay dilaysaa darawalkii tareenka ee daawanayay. Markii dhawaqa rasaasta yeertay, boqolaal Ameerikaan ah oo dhulka hoostiisa ku dhuumalaysanayay ayaa si kedis ah ugu soo boodaya dhulka, waxayna rasaas culus ku fureen askartii saarneed tareenka. Kadib weerar kadis ah oo xooggan ayay ku qaadayaan, waxayna ka soo baxayaan godadkoodii iyagoo naftooda u huraya dagaal foolka fool ah. Kacdoon walba wuxuu u baahan yahay dhiig iyo nafhurid. Taliyihii askarta wuu isdejinayaa, kadibna wuxuu ku amrayaa askartiisa inay adeegsadaan qoryaha waaweyn. Inkastoo ay wajahayeen awood rasaas oo aad u daran, Ameerikaanku khasaare weyn ayay la kulmayaan, balse taasi ma joojin hadafkooda. Ugu dambeyntii, iyagoo ka faa'iidaysanaya tiradooda badan, waxay gaarayaan tareenka. Mid ka mid ah dagaalyahanada ayaana ku tuuraya walxaha qarxa, wuxuuna burburinayaa meelihii rasaasta laga soo ridayay. Wax ka yar 10 daqiiqo gudaheeda, dhammaan askartii tareenka sarreed waa la laayay. Markii ay la wareegeen tareenka, halkaas kuma aysan istaagin. Bartilmaameedkoodii xigay wuxuu noqday saldhigga askarta Mexica. Kadib markii ay kala degeen dhammaan sahaydii, waxay si toos ah ugu jihaysteen saldhigga uu ka imaaday tareenka, weerar ayayna ku qaadeen.